Qof kasta waa ixtiraamaynaa, laakiin dadka laamiga socda ma aragtee? Ma aragtee? Qaar badan oo socda ma dhahayno waxay lamid yihiin ari carbeedka, ma dhahayno, laakiin wax badan kama duwan. Sabab ari carbeedka muxuu u nool yahay? Ari carbeedka wuxuu u nool yahay inay caws iyo biyo cabaan iyo inay bataan, sax? Bini aadmiga dad badan oo kamid a, qayb badan oo kamid a waxay u nool yihiin inay wax cunaan ayna bataan, sax wala laa? Sax. Inay saas tahay waxaa ku caddaynaya 2 milyan, 3 milyan oo dad ah ayaa laba nin ama saddex nin siday rabaan ka yeelaya. That's a fact. 3 milyan ayaa laba nin ama saddex nin siday rabaan ka yeelaya. Taasaa waxay caddaynaysaa laba nin ama saddex nin waxay qumi karaan oo keli ah dad xoolo ah. Dad wax garta ma qumi karaan, guryo kuma xiri karaan, jidka kama xiri karaan, ganacsigooda ma jooji karaan, iskoolka ma jooji karaan, isbitaalka ma jooji karaan, meydkooda inay soo dugtaan kama jooji karaan. So saa darteed markaad laamiga socotid, carbeedka iyo dadka socda inaad isku fiirso, isku qiyaasto, xisaabta ku darsto, iskana ilaali inaad adigu ari carbeed noqotid.